Rabiicata binu Kacb Alaslami radia allaahu canhu wuxuu yidhi, isagaa ka sheekaynaya, habeenkii markuu nebigu soo kaco calayhi salaatu wasalaam, ilaa aqaladu markaa zamankaasi aqalada dhexdooda musqulo lagu xaajoodo iyo tuwaaleed ma lahayn, bannaanka magaalada Madiina loo bixi jiray. Magaalada Madiinana bahalo iyo boholo badan bay lahayd. Markaa buu yidhi Rabiica, nebiga ayaan u soo qaadi jiray buuhi, markaa cadaygiisa iyo biyaha weysadaan usii diyaarin jiray buuhi habeenkii. Madiinat Almunawara marka dhulku uu yahay xilliyadana qabowgeega waa cadi maha qabowgeeda. Markaasaan u keenay nebiga biyihii weysadii iyo cadaygii, deedna xaajadiisii buu nebigu soo gutay. Intaa nebigaan la socdaa buuhi, waan way ilaalinaya nebiga moogtahay sal alla alay slam. Markuu nebigu soo noqday buu arkay Rabiica oo aad u dhaxmoonaya oo gaajoonaya. Markaa buu nebigu ku yidhi, Rabiica, salni, maanta waxaad doontay weydiisay buu yidhi caawa. Nabi Maxamed baa hadalkaa leh, ku salliya. Yaa Rabiica salni, yaa Rabiica, waxaad doonta caawa sheego. Yaa leh hadalkaa? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigee? Waa nebi ducadiisu mustajaabo ay tahay. Waa nebi awood u yeeshay geed inuu u yeedho geed, geed buu u yeedho geed. Waa nebi Ilaahay uu siiyey ta'yiidaad iyo mucjizaad. Dameerka hadalkiisuu maqlaayay Nebi Maxamed dameerka. Waa nebi Ilaahay awood wuxuu geliyey hadduu odhan lahaa buurta Ilaahu halkaa ka qaad, Ilaahay buuraha uu ka qaadi lahaa magaalada Maka baa la yidhi. Waa nebi. Rabiicow, sheega caawa waxaad doonaysa. Waa isku noqonay ii kaadi nebi Allow. Halkaa buu fadhiistay. Ninkan uu Nebi Maxamed ku leeyahay baahidaada caawa ii sheega waa nin magaalada Madiina aqal kuma leh, jago kuma leh, qaraabo kuma leh, qareen kuma leh, meeluu wax ka cuna ma haysto. Hadiyadda nebiga loo keena ayuu nebigu ahlu sufahna oo wax ka siiyaa. Maalmo dhan baa soo wareega, 3 maalmood, 4 maalmood, 7 maalmood, calooshooda cuntay geliyaan ma helaan. Xabad timira hadday helaan bay iyo abaal ku qabaan. Ninka baahidaa ay hayso ayaa Nebi Maxamed fursad intuu siiyey uu ku leeyahay, yaa Rabiica, waxaad doonta caawa sheego, salni, ii sheega caawa waxaad doonaysa. Markaasuu u yimid oo wuxuu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuula Allah, wax kale oon sheeganayaa ma jirtee inaan jannada kula noqdo rafiiq Ilaahay intaa ii weydii buu ka yidhi. Meel baa u caddayd iyaka, inaan jannada kula noqdo rafiiq bas, kugu arko, kula saaxiibo, kula fadhiisto, kula jaar noqdo, ku arko, intaa Ilaahay ii weydii. Say nebiga u jeclaayeen, cajiib. Indhahoogay ka jeclaayeen, ubadkoogay ka jeclaayeen, naftooday ka jeclaayeen. Waa kii nebigu Cumar ku lahaa markuu Cumar nebiga ku yidhi, yaa rasuul Allah, dadkayga iyo dadka oo dhan iyo waxa adduunka yaallo oo dhan adaan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Markaa buu nebigu yidhi, Cumarow, weli weeyaan, waa weli ilaa aad naftaada iga jeclaato weli iimaanku qalbigaaga ma fadhiisan. Ma naftaydana? Haa, haa, naftaadana Cumarow ku dar. Wallaahi nebi Allow, naftaydana waan kaa jecelahay. Alaana yaa Cumar buu nebigu yidhi, haddaa iimaanku qalbiga ku galay buu rasuulku ku yidhi. Hadduu gaadho iimaankaagu halkii la doonayey. Nabigay jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ka fikirayaa adduunyada maaha, waa aakhiro. Yaa rasuulallah, jannada rafiiqan kula noqdo bas. Markaa buu nebigu mar labaad buu u qabasheeyey, wuxuu ku yidhi, aw gayra daalika, taatu aan ahayn oo kalena sheego haddana. Markaa buu yidhi, huwa daaka, muraad kale anu ma lihiye, muraadkaygu waaba intaasuu yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Waa hagaag, waa hagaag Rabiicow, adiguna waxaad igu soo caawisaa sujuudda soo badsa buu nebigu ka yidhi. Nebigaa janno ii bishaareeyey, ha ku gaabin cibaadadii Ilaahay, bal soo ziyaadi cibaadada, daacadda ziyaadi, salaada ziyaadi, khayrka ziyaadi, u dhowaanshaha Ilaahay aad u dhowaanayso sii ziyaadi. Anigana miyaa taa aad i weydiisatay waad ku dadaalayaa inaad iga heli doontee, adiguna sujuudda igu soo caawi buu nebigu ka yidhi. Ayaku jannaday fahmayeen. Jannadu waa daar, waa daar nuuceeya, waa daar Ilaahay baa dhisay tabaaraka wa tacaala. Dhagaxda laga dhisay buu nebigu sifeeyo, wuxuu yidhi: labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Labadan dhagax ee jannada laysduldhigee laga dhisay, midna dahab buu ka samaysan yahay buu nebigu yidhi, midna lacag buu ka samaysan yahay. Ahlaljannuhu jannada dhexdeeda buu nebigu yidhi way cunayaan, way cabbayaan. Wakhtigay cunayaan xad ma leh, wakhtigay cabbayaanna xad ma leh. Way cunayaan, way cabbayaan, ma saxaroonayaan, kaadi yeelan maayaan, qandhuuf iyo siin iyo khaakhatan midna yeelan maayaan buu nebigu yidhi. Cuntada maanta adduunyada ugu macaan haddaad cunto, saacada kadib halkeed geynaysaa? Baytalmeygaad geyn. Aqalka adduunyada ugu qurux badan bilaa baytalmey ma dhici karaa inuu noqdo? Weliba aqalba aqalku ka sii qurux badan yahay ee si casriga loo dhiso ayaa tuwaaleedkiisana si casriga loo dhisaa iminka. Carabtuna tuwaaleedku waxayba u taqaanaaba bayt raaxa, aqalka raaxaday u yaqaanaanba. Baad cuni waa inay ku dhaaftaa cunnada adduunyadu, laakiin jannada dhexdeedu waa cajiib. Cuntada jannada buu nebigu yidhi waa la cuni, waa la cabbi, laa yataqawaduun walaa yamtakhituun walaa yabuuluun walaa yadfuluun baa nebigu yidhi. Cuntada jannada waa la cunayaa, waa la cabbayaa, sharaabkeega maaha saacado waxa la cunayo, boqolaal sano, kumayaal sanaa la cuni doonaa. Cunnadaa la cunaya buu nebigu leeyahay saxaro noqoni mayso, kaadi noqoni mayso, duuf iyo siin iyo qandhuuf iyo khaakhatana noqoni mayso. Oo haddaa maxay noqonaysaa cunnadii? Cunnadii waxay noqonaysaa buu nebigu yidhi, wuu daacayaa qofku. Daacada adduunka markaad daacdo, islaantaada dhan baa ku odhanaysaa, war daacadaada qarmuunkeyga xaggaa noogala jeeso. Soo ma odhan karto? Uf, war maantii maxaad soo cuntay? Waxbaa kaa uraya xagga u ka. Ya Allah. Daacada jannada buu nebigu yidhi waa miski, miski udgoon la ursado, cadarka ugu udgoon ee jannada dhex yaalla ayaa calooshiisa ka soo baxaysa qofka muuminka. Biyihii iyo sharaabkuu cabbayay mee? Ilaa jannada waxaa la sheegay webiyaal dhan inay durdurayaan, webi caanaa, webi malaba, webi khamriya, webi biyo ah, intaabaa hoostaada maraya. Markaasaad cabbaysaa. Haddaad maanta cabtid, markaaba baytalmeyga ayaad u baahan oo kaadi baa ku qabanaysa. Habeenkiina laba saddex jeer buu qofku kacayaa xilligu dhulku qabow yahay. Ahlaljannaha miyaa may kaadi yeelan maayaan buu rasuulku yidhi. Oo sharaabkay cabbeen muxuu isku bedelayaa? Waxau noqonayaa buu nebigu yidhi dhidid buu noqonayaa, dhidid. Cunadiina daacay noqotay udgoon, sharaabkiina wuxuu noqonayaa dhidid buu noqonayaa. Dhididka adduunka waa qarmuuna, waa la yska maydhaa, dharka aad ku dhididayna waad iska bedeli. Laakiin jannada dhexdeeda dharkana la bedeli maayo, wejigana la maydhi maayo. Ahluljannati juradun murad kuxla laa yafnaa shabaabuhum walaa tablaa hiyaabuhum baa nebigu yidhi. Ahlaljannati juradun murad, ahluljannuhu gadh yeelan maayaan, timo dhogorana yeelan maayaan, xaggan walaa xaggan walaa meel kale timo badanna yeelani maayaan, gadhna yeelan maayaan buu nebigu yidhi. Kaxlaa, indhahoogana waxaad mooddaa indha kuxulin loo mariyaad mooddaa, bal wayba ku samaysan tahayba. Laa yafnaa shabaabuhum, dhallinyarnimadoodu ma gabowda buu nebigu yidhi. 33 jir, wa fii riwaayatin 30 jir baa lagu joojinayaa, ama 33 jir intaa ka yaraani maayaan, kana mana dhaafayaan. Laa yafnaa shabaabuhum walaa tablaa hiyaabuhum, dharkay xidhaana ma baaliyooba buu rasuulku yidhi.